Waxay kelmadeennu maanta ku saabsantay insha Allahu tacaala axkaamta soomka. Waa aynu insha Allahu tacaala si kooban aynu uga hadli doonno, waayo in kasta oo aynu marar badan ka soo hadalnay, haddana mar walba waa loo baahan yahay oo su-aasheedu way taagan tahay. Waray walaalayaal, soomku xagga luqada carbeed marka laga hadlayo waxaa la dhahay alimsaak can luqatan alimsaaku walkafu can ishay. Waxa weeye ka gaabsasho iyo ka afhaysi qofka oo ka gaabsado afkiisa ka haysta wax. Xagga sharciga marka laga hadlayana waxaa la yidhaha atacabudu lilaahi caza wajal, Ilaahay oo lagu caabudo bilimsaaki can ilakli waashurbi wa saa'iri almuftiraat, inuu qofku Ilaahay ku caabudo inuu afkiisa ka haysto oo uu ka gaabsado cuniddii iyo cabiddii iyo waxyaalihii qofka soomana furinaya ee soomka ka jebinayey, min tuluuci alfajri ilaa quruubi shamsi, laga bilaabo waaga dilaaciisa ilaa inta ay cadceeddu ka dhacayso. Cibaadadaasuu Alle ku caabudayo inuu cuniddii iyo cabiddii iyo wax alla wixii naftiisu jeclayd oo dhan inuu ka gaabsado afkiisa ka hayso, cibaadada noocaasa waa soom la yidhaahdaa. Soomku sidaynu horeba usoo tilmaannay waa faral Ilaahay uu ku faral yeelay addoommadiisa muuminiinta ah, sida Ilaahay oo aayadda Qur-aanka inoogu tilmaamayo: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwa aliya Nebi rumeeyo, waxaa laydinku waajibiyey soom ayaa laydinku waajibiyey sidii loogu waajibiyey ummadihii idinka horreeyeyba, si ay Ilaahay uga cabsataan oo cabsida Ilaahay a u dareentaan. Waa mid ka mida arkaanta islaamka ee shanta ah iyo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Ibnu Cumar laga warinaya, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: buniya alislaamu calaa khams. Islaamnimada waxaa lagu dhisay shan tiir. Waxa ugu horreeya shantaa tiir shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamedan rasuulu llah, qiradoo qofku qiro alla xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, Nebi Maxamedow iyo rasuulkiisii iyo ergeygiisii uu soo diray. Qodobka labaad ama rugniga labaadna waa salaada oogiddeeda. Rugniga saddexaadna waa sakada bixinteeda, qofkii maal sakagoysa Ilaahay uu siiyey inuu qadarkii yaraa ee masaakiinta Ilaahay ugu waajibiyey inuu bixiyo. Rugniga afraadna waxa weeye soomka Ramadaan, bisha Ramadaan qofku inuu soomo. Rugniga shanaad ee ugu dambeeyaana waa xajka, qofkii Ilaahay uu caafimaad iyo maal uu siiyo inuu isaguna soo xajiyo. Muslimiintu way isku waafaqsan yihiin faralka soomnimadii, yacnii soomku inuu faral yahay way isku waafaqsan yihiin. Qofkii diida faralnimadiisana qof islaamnimada dibadda uga baxaya oo ridoobaya ayuu noqonayaa. Sanadkii labaad ee hijrada nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa la faral yeelay. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam 9 Ramadaan ayuu soomay. Soomka iyo waajibinta soomka la waajibiyey laba marxalo ama laba xaaladood ayuu soo maray. Xaaladdii hore qofku waxa uu door u lahaa inuu soomo iyo inuu raashin iska bixiyo, iyadoo welibana loo tilmaamayay inuu soomku u fadli badan yahay xaaladda, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan uu tilmaamayo Salamata bnulakwac laga warinayo, wuxuu leeyahay: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Aayaddaasi waxay tilmaamaysay qofkii doonay inuu iska afuru fidyo bixiyo waa samaynayey, ilaa ay soo degtay aayadda Qur'aanka ee ka dambaysay Ilaahay leeyahy: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Marxaladda labaad ee soomku soo marayna waa tan hadda aynu ku sugannahayoo waa in soomkii markaa cayn ahaantiisii loo waajibiyey oo qofkii awoodayey isaga aanu door u lahay inuu raashin iska bixiyo iyo inuu soomee, inuu soomo keliya lagu waajibiyey. Oo faman shahida minkum shahra falyasumhu ayadda ayaa taa tilmaamaysaa. Haddaba soomka Ramadaan yuu ku waajibaa? Isagoo adda ahoo bishan dhexdeeda la gudanayo, waayo dadka uu ku waajibo qaarna.
Bishan ayuu waajib ku yahay inay gutaan. Qaarna cudurdaar bay leeyihiin oo gadaal inay ka soo qalleeyaan ayaa u furan isagoo soomku waajib uu ku yahay. Haddaba soomku adda ahaan wuxuu ugu waajibaa isagoo waqtigan Ramadaanta la gudanayo qofka muslimka ah ee qaangaadhka ah ee caqliga leh ee negi ee fayow ee ka nabadgalay waxyaalihii mawaanicda ahaa ee soomka diidayey. Qofka intaasoo shardi ama intaasoo qeyd laga helo ayuu soomku adda ahaan ugu waajibayaa bisha Ramadaan inuu soomo. Waa inuu muslim yahay, waa inuu qaangaadh yahay, waa inuu caqli leeyahay, waa inuu negi yahay, waa inuu karayo oo qof xanuunsanayo aanu ahayn, waa inuu mawaanicdii iyo waxyaalihii markaa soomka u diidayey uu ka bad qabo. Haddaynu siaan nidhi gaal isaga soom, dee hadda soom la odhan maayo, kana ansixi maayo oo ehel ayaanu cibaado ahayn, laakiin waxaa loogu yeedhayaa la barayaa islaamnimada iyo wixii islaamnimada markaa ka dambeeyey iyo xayndaabka islaamnimada inuu soo galo. Waxaynu nidhi kii qaangaadhkaa buu ku waajibayaa kii yaraa, qofkii yaraa inan iyo inan midkuu yahayba soomkuba waajibayo. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii asxaabu sunanku ay warinayaan Imaamu Axmed, rufica alqalamu can halaadatin, wuxuu uhi qalinkii takliifda iyo hawlidda iyo mashaqaynta waxaa laga kor yeelay saddex. Saddexdaa waxaa ka mid ah wa cani sagiiri xataa yakbur, kii yaraa inta uu ka weynaanayo, ama wa cani sabiyi xataa yaxtalim, inta uu markaa biyihii taranka isku arkayo ama uu 15 jir gaadhayo, waxba ma saarna. Laakiin qofkii mas-uulka sabiga ka ahaa waa uu farayaa soomkii haddii uu awoodo, iyadoo looga dhigaya layli si uu cibaado ugu sii layliyo ama ula qabsado, iyo dee saxaabadeennii sala allahu calayhi wasalam si ay samayn jireen ridwaanullaahi calayhim ay samayn jireen, oo waxay tilmaameen inay soomin jireen carruurta yaryar oo dabeetana marka ay oon iyo gaajo darteed ay u ooyaan inay suuf yaroo la duuduubay siin jireen si ay ugu ciyaaraan oo ay ugu ilaawaan gaajadii haysay. Waanad garanaysaa ilmaha gaajo iyo oon la ooyaya ee haddana markaa kubad yar iyo wuxuu ku ciyaaro loo dhiibo, yacnii iska ilaawaya gaajadii inta uu leegyahay. Waxaa laga yaabaa dad waaweyn markaayo yacnii toorare inaan la soominin baa maanta la arkaayo waalidku yidhaahdo ma karaya ama waan uga tudhaya. U tudhiddu waxa weeye cadaabta in looga tudho, cibaadadana lagu sii layliyo oo lagu sii tababaro ayay utudhiddu tahay. Qofka isaga xanuunsanaya ee isagu aan caqliga lahayn soomkuba waajibayo kamana ansaxayo, le'annu caqligu cibaadada ku garta male oo uu ku dhiyeeyo. Waana marka waalidaasi ay tahay waali isku joogta marka ay tahay weeye ee aanu markaa xillina miyiirsanaynin xillina aanu waallayn. Waalidaa markaa isku joogta isku siidayska ayaanay qofka waxba ku waajibin. Waxaa jira dadka qaarkood xilliya iska kacaa jira, kaliilaha oo kale qaar iska saadufaa jira oo iska yar kaca, dabeetana hadhowta haddana iska caadi noqda. Qofkaa junuunkiisa ama waalidiisu ay mutaqadica tahay ay googo'ayso, haddii ay bisha Ramadaan ugu soo hagaagtay isagoo caadi ah, sidaas ayuu ku soomayaa. Qofka weyn ee isagu gaboobay, odaygii ama islaantii gaboobay ee asaasaqay, tamyiizda iyo garashadii ay ka tagtay, ayaga soom laguma leh, raashinna laguma leh, waayo takliifdiiba way ka dhacday. Waxay la mid yihiin ilmaha yare aan qaangaadhin si aanay waxba u saarnayn ayaa qofku hadduu gaboobo oo uu asaasaqo oo wuxuu kala garanayaa aanay jirin, soom laguma leh, qallihiina laguma leh, raashin laga bixinayaana ma jiro, waayo qofkii waxba ma saarna. Waxaynu qofku waa inuu soomkii karaya ayuu awoodu leeyahay. Qofkii isaga soomkii aan karaynin, karid la'aantiisaasina ay tahay mid joogto ah oo aan la filaynin ama aan la rajaynaynin inuu ka baxo, aan la filaynin inay waxu soo kordhaan, waa sida qofkii weynaa ee gaboobay laakiin wax kala garanayey. Ila kii aan waxba kala garanayn waynu soo sheegnay. Waa qofkii xanuunsanayey Ee xanuunada waaweyn ee halista ah ee aynaan u baranin in laga bogsado qabay weeye. Qofka isaga soom ku waajibi maayo, li'annahu ma awoodayo, laakiin waxa isaga laga bixinayaa maalin kasta hal miskiin ayaa laga quudinayaa, ama mud raashina, sacab raashina ayaa laga siinayaa dadka masaakiinta iyo fuqarada ee baahan. Qaabka loo bixinayaana waxa weeye isagoo firi iyo xabuuba dee in la siiyo masaakiintii oo miskiin walba mudkaa la siiyo, ama culimmada qaarkood siday yidhahdeen saac barhkii. Mudkuna waxa weeye waa nus kiilo iyo 10 giraam, nisfu saac haddii la yidhaahna waa kiilo iyo 20 giraam. Hadba qofku kii uu karayo ayuu markaa siinayaa qofkii miskiinka ee baahnaa. Marna markaa dee ciddii baahnayd waa la wada siin karaa. Waxaa kaloo bannaan inuu raashin u sameeyo oo dabeetana u yeedho masaakiinta tiradoodii oo uu sidaa markaa ku dhergiyana waa mid bannaan. Maalin walba inuu qof afuriyaana iyaduna way bannaan tahay, laakiin iska jira lacag la bixin maayo oo ayada lacag la odhan maayo maalin walba oo lacag intaa qaado oo ku soo afur. Waxaynu nidhi qofka aadahaan soomku ugu waajibayaa waa inuu yahay qof negi. Qofka isagu socotada ahi haddii socdaalkiisa ula qastiyo inuu afuro oo keliya waxaan u socdaalay uu waddada u marayaa waxa weeye inuu leeyahay aad saa musaafir noqotid ood iska afurtid, isaga qofkaa inuu afuraa waa ka xaaraan, inuu soomaana waajib bay ku noqonaysaa. Waana wax dhacayo dad bay cibaadadu iskaga adag tahay. Cibaadada innagu aynu hadda ku raaxaysanayno ee aynu ka dareemayno markaa degenaansho iyo xasiloonnida, dad bay ku adag tahay oon loo fudaydinin. Sida salaadaba Ilahay wa innaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin, dadka alle ka cabsanayeenba way ku culus tahay. Nin baa lay sheegay Sacuudiga joogayoo aan salaada tukan jirin. Sacuudigana marka la aadaamo waa tan meheradaa la xidho. Waxay yidhahdeen intaa salaada lagu jiray intuu gaadhigay saadho ayuu waddooyinkaa kulma mid eryayaa, siduu u wareejinayo wiidaa u hayo ayuu markaa hadaa salaaddii dhammaatay ee qaxii la furo ayuu halkii intuu dhiga soo fadhiisanaya. Yacni markaa qaar yaa warama halkaa aynu Gabiilay qabanno amaba aynu Dacarbudhuq qabanno, halkaa aynu wax ka soo cunno, halkaasa wax lagu sheegaye socotaynu noqonaynaayo waa inoo bannaanaysaa. Waa bini aadmiga, waa ka suurtagal. Kaa markaa isaga socodaalkiisaasi ayaa socdaal macsiye ah. Qof hadduu macsiye u socdana ayadaa ruqsad looma ogolo, sharciguma ogola. Markaa afurku xaaraan buu ka noqonaya, waajib baa noqonaya inuu soomo. Laakiin qofkaan isagoo xeeladaysi aan uga jeedin socdaalkiisa ee socdaal markaa hor alla ama mid waajiba u socdaalay, isagu inuu soomiyo inuu afuro waa u door leeyahay. Ama muddada safarkiisu ha dheeraato dee mid bila qaadanaya ha ahaato, ama mid gaabanoo maalmaa ha ahaato, safarkiisu mid joogto ah ha ahaado sida dadka dee safre ee gawaarida wada oo kale, ama mid safarkiisu mar yimi uun ha ahaado. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yihi faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofka idinka mid ahee xanuunsan ama socdaal ku sugan ee iska afura, maalmo kale ayaa lagu leeyahay oo aanu safarkaa aanu ku sugnayn tiradii u afuray. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan waxa uu leeyahay Anas ibnu Maalik: kunaa nusaafir maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan la safri jirnay. Waxaa naga mid ahaa mid sooman, waxaa naga mid ahaa mid afuran. Markaa ma ceebayn jirin ka soomani ka afuranoo waxba kama sheegi jirin, ka afuranna ka sooman waxba kama sheegi jirin. Imaam Muslim isaga waxaa saxiixiisa ku sugan Abi Saciid Alkhudri leeyahay, saxaabadu waxay u arkayeen qofkii awood hele ee soomana markaanu socotada nahay inay wanaagsan tahay, qofkii tabardarro dareeme ay iska afuraana inay markaa taasina wanaagsan tahay. Markaa qofka hadba sidii u sahlan ayuunbuu samaynaya, hadduu soomku u sahlan yahay markuu socotada yahay iyo hadduu afurku u sahlan yahayba. Haddii ay u siman yihiinna waxa wanaagsan qofku inuu iska soomo ayaa wanaagsan, le'annahu beridiis dimadiisii ayuu beriyeelayaa. Midda kale inaad dadka la soontaabaa kuu fudud, hadhow keligaa iyadoo meherad waliba furanto meel walba wax lagu cunaya inaad keligaa bildhan soonto way kugu adkaanaysaa. Laakiin markaa iminka ummaddu ay dhinac u wada jeedo waa sahlan yahay. Midda labaad, socdaalkan hadda iyo socdaalladii horena dee way kala sahlan yihiin, inkastoo safarku qidca min alcadaab nebigu uu ku sheegay gabal cadaaba inuu yahay.
Haddana kaa hore dee waa la lugaynaya oo dhib baa jirtay, kana ma gaadho la raacaya ama diyaarad baa la raacaya. Markaa qofku inuu iska soomo ayaa u wanaagsan. Waxaynu qofku waa inuu bad qabe qofka isaga xanuunsanaya, laakiin xanuunkiisu yahay xanuun sahlan oo kuwa laga bogsado ah, haddii soomku uu dhibaato u geysanayo inuu afuraa waajib bay ku tahay, inuu soomaana waa ka xaram mar hadduu jidhkiisa dhibaato u geysanayo naftiisa. Ila Ilaahay baa hi walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina hadilina, walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka, nafdiina halaagha ku tuurina. Haddiise soomku uu ku adag yahay, laakiin wax dhibaato aanu gaadhsiinayn, lakiin waxoogay buu ku adag yahay, inuu afuro ayaa wanaagsan. Waayo dee waa saa aayaddu leeyahy waman kaana mariidan aw calaa safarin, qofkii markaa xanuunsanaya ama safar ku sugnaa maalmo kale ayaa lagu leeyahay, kaa uu leeyahay waa ilaha iska afuro. Waxaynu idhi qofku waa inuu waxyaalihii mawaanicda ahaa ee soomka diidaya ka badqabo, oo ruuxii dumar ahayd ee dhiigga caadada lahayd soomkii waa ka xaaraan kara, ansixi maayo, qallo ayuunbaa lagu yeelanayaa. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayey ruuxa dumara diinteeda in nuqsaani ku jirto, markii la weydiiyey wuxuu uhi alaysat idaa xaadad, miyaanay ahayn markay xaado lam tusalli walam tasum, midaan tukanin oon soomin miyaanay ahayn? Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Caaisha ayaa la weydiiyey oo loo yidhi gabadhu markay caado leedahay ee caadadu ku dhacda maxay soomka hadday maalmo sooma caadadu kaga beegato ay u qallaysaa ee ay salaadda u qallayn weyday? Caaisha dabeedna waxay tidhi arrintaasi wakhtigii nebiga sala allahu alay sl ayuu nagu dhici jiray, waxaana la fari jiray soomka inaan qallayno, salaadda inaan qallayno nalama fari jirin. Midda kale soomkii dee wuu yar yahay oo isagu waa maalmo kooban, salaaddii laakiin way badan tahay. Haddii la yidhaahdo ha soo qallayso mashaqo iyo dhib ayaa ugu sugan. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diintana wax culaysa Ilaahay dhexdeeda inooma yeelin ama wax culaysa inooma saarinoo sidaa daraaddeed ayuu uga fudaydiyey. Ilay waa shayun katabahu lahu calaa banaati Aadam, siduu sheegay nebigu, shay Ilaahay hablaha reer bani Aadam uu ku qadaray weeyaanoo ayagu wax ikhtiyaara ama dooro ay ku leeyihiin ma jiro. Sidaa daraaddeed baa looga fudaydiyey qallihii salaadda. Gabadha dhiigga dhalmada lihina iyaduna la mid weeye. Ruuxa dumari haddii ay ilmo jaqsiinayso ama haddii ay uur leedahay, nafdeeda u baqato ama ha ilmaha u baqato, way iska afuraysaa. Taa culimmadu way isku waafaqsan yihiin. Maxaase lagu yeelanayaa ayay culimmadu isku khilaafeen. Ha afurta iminka laakiin ha dhowta markay cabsidani baxdo ee ay umusho ee ay umulka baxdo amaba ay ilmihii naaska ka dayso, hadhow maxaa lagu yeelanayaa? Ilaa afar qowl bay culimmadu ka leeyihiin, laakiin qowlka ugu raajixsanay culimmadu xoojiyeen waxa weeye in ruuxa dumara lagu yeelanayo qalle. Ruuxa dumarina jaaniska 11-ka bilood ee soo socda haddii ay markaa ku dadaasho inay markaa maalmo hadday doonto kala fogba ha qallaysa, inay qallayso way dhammayn karaysaa. Laakiin fudaydsi ay dumarkii iska fudaydsadeen iyo fatwada odhanaysa raashimay iska bixinayaan maqalay maqleen darteed ayuunbaa waxa taagan raggii inay leeyihiin islaantaydii sanada uur bay lehay, sanada waxbay jaqsiinaysay. Ama su-aasha ugu badan ee dumar ka timaada waxa weeye sanadna waan jaqsiinayay, sanadna uur baan lahaa, maxaan yeelayaa? Marka hadday 11-kaa bilood ay dhexdeeda isku dayaan ay qalleeyaanna way qallayn karayaan. Waayo xadiidkii asxaabu sunan ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi ina allaha wadaca lilmusaafiri shatra asalaa wasawm cala almusaafiri wa cala almurdici waalxubla. Ilaahay wuxuu ka dejiyey qofka socotadaa salaadda kala barhkeed, oo macnaha looga jeedo duhurkii iyo casarkii cishaa'igii labalaba ayaa laga dhaafay oo wuu qasrinayaa. Waxaa kaloo laga dejiyey soomkii qofkii socotada ahaa iyo haweenaydii wax jaqsiinaysa iyo haweenaydii uurka lahayd. Macnaha saddexdoodaba adda ahaantii ay bisha Ramadaan gudan lahaynunbaa laga dejiye, laakiin soomkii lagama dejino, qaliisa waa laga rabaa. Leanna qofkan socotada iminka ay saddexda ku ah, gabadha uurkaliyo gabadha jaqsiinaysa, dee soomkii lagama dhaafin ee waxaa la yidhi adda ahaantii aad hadda Ramadaantan soomi lahayd ayuunbaa laga dhaafoo bil kale oo aad negidahay ayaad qallaynaysaa. Ayagana adda ahaantoodii unbaa laga dejiyey bisha Ramadaan ay dhexdeeda soomi lahaayeene, laakiin qallihii waa laga rabaa.
Midda kale, haddii ay la yidhaahdo dumarku dee intaa ay da'da dhasha ku jiraan fidyo un ha iska bixiyaan, macnaheedu waxa weeye soomba laguma leh. Dee ruuxa dumara markaa arkaan islaamkeedii marka shahaadadii laga yimaado, salaadiina mar hadday yar haylhaylaydoo markaa dee bil walba ay markaa caadadii badh la go'aysay, soomkiina meesha laga saaro, sakana laga yaabo inaanay xoolaba lahayn oo sakana lagu lahayn, xajna aanay tegin baa laga yaabo, maxaa u soo hadhaya arkaan islaamkii markaa? Dee waxa u soo hadhaya markaa shahaadateynkii iyo markaa salaaddii oo yar rifan ayuunbaa u soo hadhaysa. Markaa waxaan leeyahay dumarku ha ku dadaalaan inay markaa soomaan, oo hadday soomi karayaanna ay soomaan, haddii kalena inay markaa soo qalleeyaan. Qofka haddii markaa qallo lagu yeesho, waxa uu qallaynayaa un maalmaha waa furay tiradooda ayuunbuu qallaynayaa. Inuu israaciyaana waxba waajib kuma aha. Yacnii intaa markaa ka horraysa ramadaantaa kale un waa inuu qalleeyaa. Weliba inuu u degdega ayaa fiican oo khayrkii oo loo degdegaya weeye, iyo qofka oo weliba dimadiisii beri yeelaya. Maanta axkaamta insha allahu tacala intaasaynu ku soo ururaynaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu soomka iyo salaadda iyo cibaadada inoo fudaydiyo, yaan lana ilaawin inaynu insha allahu tacaala aynu markaa qabyaaladii iyo qaadkiina inaynu markaa xasuusnaano, inaynu ilaahay uga toobadkeenno, ilaahay aynu uga soo noqonno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa labadaa aafo ee muddada dheerna soo haysay ee qabaa'il iyo jeeronan qaadka lagu waashay uu sudaantima caddaba uu lahaa, ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga badbaadiyo. Ilahay waxaynu weydiisanaa xumaantooda inuu ina tusiyo. Ilahay waxaynu weydiisanaa waxa khayr qaba inuu inagu bedelo. Subxaana rabbika.